Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo Saaxiibada. Dhanka kalena waxaan fadhinaa qolka cararayaasha ama qolka ugxaan kobcinta. Labadan qol waa same, Xaaji Maco iyo Xaaji Mece waaye. Soo dhawaada. Waxay same ka yihiin, si toosa waxay u quseeyaan caafimaadka ugxaanta iyo caafimaadka cararayaasha. So labadan qol waa isku dhow yihiin, qolalka qaaraana isku dhow, si toosa idiin anfaco. Daawo Allah idinkugu daro. 2 sano iyo bar aan u maleyna haddaana qaldanayn amaba ka badan ee nafaqadan waxay ahayd offline. Waxaa loo sugayay sidii bil dhalatay. Ardadii hore lela weydii karaa dhowr sano ka hor, maasha Allah, ee oo guuriyadooda iska daba helaysay. Sir haween lama salgaara inaan waayahan saadaalinayna waa ogtihiin. Marka ku yaaca, soo dhawaada, welcome. Ciil waaye haddii ugxaantaadii dhammeed ee future ilmahaaga noqon lahayd haddii intay dhammaatay kori weyday, dhakhtarkana uu ku yiraahdo kabiib. Qof dheexaa waa la ooyay taas. Ama Xaaji Macow oo nabad qabo, caafimaadkiisa guud fiican yahay, la yiri ina adeer meesha cararayaal kuma hayside, sabar Allaha kaa siiyo. Ciil waaye. Adibaadeeda waxaa garan karo qofkii loo soo qoray ka dhaqaaq. Laakiin ayagaa dhaheen, Ilaahay ma dhihin. Adduunka nafaqaa ka buuxdo. Dabcan duco kow, ducada waa caafimaad, niyaddaa degto, qabooy, qanaaca la dareemaa, waayo waa Ilaahaygii ku qalqaa bariday, wax lala mid dhiga ma laha. Kabacdi marka qofka duco badnaado, dulqaad badnaado, wadooyin badanaa kuu furmo. Qof waxaa layidhi bukow boqole kuu taliday. Marka filo haddaa Ilaahay barido inaa waddo marto, waddadaadana waddo kheyrla Allah kaaga dhigo. Kow horta sabar Ilaahay weydiiso inay naftaada qanaaco hesho, waayo qofka hadduuna qanaaco helin, stressaa la dareemaa, cadibaadaa la dareemaa, degdegaa la dareemaa, ciilaa la dareemaa, murugaa la dareemaa, system dheer oon daawo lahaynaa la dareemaa marba nooca. Okay, dadka infertilityga hayso ama ilmo laanta hayso, Ilaahay baa bixiye. Naftu waa la itixaamaa. Lama dhihi karo oo aniga raalliya ku hay sideeda waa ku faraxsanahay. No, Ilaahay dadaalow ku yiri, Ilaahay weydiiso ku yiri, Ilaahay wax raadiyo ku dhahay, Ilaahay soo yuurar kuma dhihin. Wal haddaa yuuraraysidna xoraa tahay. So maadaama aad dadaalaysid, dadaalkii waa la daalaa dhinacyo badan. Qof bukow boqol kuu talida maxaa loo yiri? Dhinacyo badan ayay ciladuhu ka jiraan. Ciladaha qaarkood waa waxaaga qarso. Okay, just don't complain. Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa ka sugaya, so iska aamus. Haddana markaa aamusto, inta badan dadku waxay is dhahaan, maxaa ii soo cadcad yaa yayna igu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Daamiis markaa wax raadisidna xageen ka bilaabaa? Waa marka dheefo badan oo haysan jirnay oo dad badan Ilaahay wax ku siiyey ayaa offline ahay muddo. I don't know what happened. Kolley wax faahfaahina ma laha, just mana naqaano goorkaa keenaynay dhihi jireen. Hadda waa la keenay, insha Allah. Intiina memberka, linkiga waa kanaa, diyaar waay, raadsada. Okay, maxay idinka caawinaysaa dheeftan? Dheeftan waxay idinka caawinaysaa, Allah idin caawiyo. Horta cararayaashana way u fiican tahay, ugxaantana way u fiican tahay, labada dhinacba. Waxaana ku faraxsanahay Amazon.com iyo Amazon UK ba in laga helayo, laakiin Amazon reer UK waxay ka hayaan saddex xaboo kaliya. Adiga iyo nasiibkaaga goorkaa dhegaysatid dhiirigelintan iyo sidaa dhaqsi uga daba tagtid ood u doonatid. Hadday dhammeeyaan, xalay ahayd inaan soo geliyo, anaa ka daalay, howlo kale idiin qabanay, marka waa daahay, maanta oo dhanna ma soo gelin qadka. So anyway, haddii xataa aa ka weydo, website kale ka raadso, Amazonka ay ka hortaa dhameeyaan. So maxay kuu qabataa nafaqadan? Waxay kuu qabataa ugxaanta damageka ah ama gudaha damageka ka ah, DNA ahaan xataa damage ah. Waxaana damageeyo stresska ama oxidizeka, da-da, hormoonka isdaba maray iyo nafaqa la-aanta. Sidoo kale jirkoon la nadiifinin. So Think about it. Dhinac walba in lagaa caawiyaa rabtaa: dhiigga lagaa nadiifiyo, beerka lagaa nadiifiyo, keliyaha lagaa nadiifiyo, caloosha lagaa nadiifiyo, sweatka ama dhididka lagaa nadiifiyo, maskaxda laguu dejiyo, qalbiga laguu dejiyo, yaa ducadiyo limidlaane, cuno fiicanoo waraabto, hormoonka lala shaqeeyo, FSHki, AMHki, thyroidki, prolactinki, you name it. Ha socoto waa maanta oo dhan. Ya ugxansidaha gooni loola shaqeeyo, tubooyinka gooni loola shaqeeyo, liningka makaanka gooni loola shaqeeyo. I mean, maanta oo dhan aa la wadaa war. Marka ugxaanta haddii jirka dhan uu iska yahay barako, iyadana waa iska daciiftaa. Iyadu waxay daba socotaa caafimaadkaada guud markuu wacan yahay. So taas waa idiin dhahaa, dhinac walba ka fiiriya. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Qofba koo boqole kuu taliday. Marka ugxaanta waa la kori karaa, laakiin qofka ugxaan korina waa inuu dhinacyo badan ka fiiriyo. Dheefaha qaar way ku caawiyaan. Islaag adoo wax culus sido oo dhowr qofood intay kugu soo baxday keen lagu yiri, alaabtii lagula qaaday, amaba keligaa soco lagu yiri. Okay, just keligaa la iska soco, culeyskii lagaa qaaday. Saasoo kale waayo. Markaa nafaqo fiican qaadatid, just waxay ku dhaantaa nafaqadii sii baabi'inaysay. Yes, saliid cadeyba waa iska nafaqo, wax la cuno waa haddii kale sun maaha, sax? Sokorba waa iska nafaqo, waa waxaa naqaano, laakiin wax kuu fiican maaha. Burbo waa waxaa nafaqo ahaan u cuno, caloosha lagu buuxinaa, wax waxtar leh uma laha ugxaantaada. Marka ugxaantiyo da' hayso, jir daxalaysan haysato, hormoonkii sii dhammaaday haysato, nafaqa darro sii haysato, iyo jirkii oo dashaas ku furan yahay, intee ka keenaya ugxaan fiican oo healthy? Ilaah waa ku sii karaa, laakiin saadaasha ma fiicno. Taas waa looga rajo beelaa gabdhuhu markay 40 years soo gaaraan ba la dhahaa, "Okay, way weynaatay, horey u badatay, waxba lagama qaban karo." So waa aragteen, mar walboo nafaqa idii soo gelinaya programka waa nooc cusub, waa nooc cusub. So that means adduunkay taba kaaga taagan tahay. Daryeel wanaagsan. Okay, kolley ma naqaano sooma, ma beerano, ma isticmaalno, ma ka ganacsano, ma isku dabiibno. Soo banaankaa ka taagantaa. Soomaali haddaa tahay, nafaqooyinka u fiican ragga iyo dumarkaba, nafaqadaani ragga iyo dumarkaba waa u fiican tahay. Soo labadiina waa isla qaadi kartiin, insha Allah, adigii xaajigaagaba. Intiina isku diyaarinayso uur qaadis, intiina caafimaadka guud isku diyaarinayso ama hormoonkooda diyaarsanayso, waydii fiican tahay, laakiin si gaara ama extra ama bonus waxay u anfacaysaa intiina Ilaahay idankiisa isdiyaarinayso. So isla tacaal wanaagsan. Gabdhaha mar walba igu dhaho, "Dhakhtarka waxba iima qabanayo." Dhakhtarka dheeftaada ma gadaayo. Waxaa farta ku fiiqday, tiri Soomaali, waa lacag. Program kastoo furtaa oo programka kuu soo galo, waxaa dhex yaala links aa ku gadanaysa nafaqo, nafaqo cusub, nafaqo cusub, nafaqo cusub. Intaasoo nafaqaha dhakhtarka mana ku baraayo, mana yaqaana dhiqoday ka jirto. Laga yaabo inuu adiga kaa daran yahay oo waxba ka garanaynin wax kuu roon. Waajibaadkiisa oo kasoo baxay, haddii dhiig lagaa qaada, haddii scan lagu saarayo, haddii lagula talinayo, haddii hormoonaadkaaga loo diraayo labka qeybaha ayaga kusii xiran ee dhiiggaaga soo baaro. Asi waajibkiisa waxaa waaya dhakhtarka siduu xaalka kaa yahay inuu kuu sheego. Qof dhakhtar ballansada ee la baarayna ma dhihi karo, "Dhakhtarka xaalkayga iima sheegin." Waa laguu sheegay: hormoonkaanaa kacsan, hormoonkaanaa dhacsan, ugxaantiyaa dhammaatay, tubadii baa xiran, riximkaaga burooyin oo haystaa. Akhbaartaada waa lagu siiyey, ka badan ma laguu hayo. Okay, haddaad tagtid suuqa hilibka, dahab ma gado. So haddaad dhakhtarka u tagtid, maku siinayo dheeftii, laakiin akhbaartii ku siinaa. Okay, haddaad taxi raacdo, inuu cirka u buubo sida diyaaraddii uu ku qaado ma ka filanaysid. Dhul kale inuu ku rooro, xaafadan kaa qaada, xaafadan ku geeyo, intaas lee waaya shaqadiisa. Haddaad tiraahna buubi, hawadana mari, muxuu ku dhahaa? No, iga qallee wadmiin maxaa ka hadlaya, qof maalo maataa lagu dhahaa. So think about it. Dabiibka waxaa kasoo doontay inaad dheef ka baratid, laakiin aniga ma haayo canugaa dhali lahayd. Ilaahay baa haayo. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Maxaa ku saaray ugxaanta oo layiri waa damage, ama cararayaasha layiri waa damage? Dheefay u baahan yihiin, duca dabadeed, maskax relax iyo dheefti. Dheeftin waatanaa haddaa gadanaysid waa, haddaadan gadanaynin cidna kuma eedaysid. Maanta gabadheennii soo gadataa, qadada isticmaashaa, quraacda isticmaashaa, cashada isticmaashaa, marba cuntadeeda ku dabaqdaa, Ilaahay baridaa, gudaha nafaqada barata, way qalbi qancee, waxay u roon tahay, kuugu qoran tahay, daryeelkaagay qayb ka qaadataa.
Dhag ka siisa waqtigaaga, insha Allah. Ilaahayna daawaha kuugu daro. Midda kale, wax ugxaantaada u roon amaba xaaji macoogaaga u roon haddaa heshid, waxaa usoo dhididay oo u shaqaysatay wax kuu roon inaa heshid soma, sida dharka korkaaga saaran, sida biilka gurigaaga aad degantahay haddaadan guriga malkiilo u ahayn, amaba biilasha aad bixisid, korontadii, gaaska iyo biyaha, cunada aa cuntid, qada, quraacasho, dharkaa hugatid, goglahaagii, waxaaga, sadaqadaada, waxalaala wixii aad nolosha ku maaray lahayd oo usoo shaqaysatay ood u quurtay kasoo qaad. Because ilmaha caawa haddaa dhashaba xafaayadaa ugadee, caanaa ugadee, dharaa ugadee, xooggaagii xoolahaagaa iskugu daray soma. Marka ukuntii lagu dhali lahaa ilmaba ma jiraan ama cararayaashiiba way daciifta haddii lagu dhaho, yaaqee uquur, haddaa u quureynin ha sheeg sheegin, ilmaba kuma hadal hayside, wadadeedaba ma hayside. Marka tinka baarid wadaa loo maraa wax walba sama haa, meeshay munaasib ku tahayna waa laga bilaabaa. Marka fertilitygooda dadka la bursaday ama dadka ay xanuun ku hayso, kaar ku hayso, caadalaan hayso, hormoonkii ka halaabay, niyad jab ka hayo, aa loogu talagalay. Wax walba waxaa loogu talagalay soma. Marka nafaqadan waa waxyaabaha aniga aan u aqaano like sir haween, dhiindhiin, xudunta ku xiro, kaydso. Xataa haddaadan gadanaynin hadda meel dhigo. Intiina isticmaasho oo already programka soo gaaray si gaara ilaa isku maqalnaa qaarkiina, then adig waaba haysataa, you already know. Intiina beri ku faa'iidee weli programka dhex fadhiisana, adigana waa taqaanaa nafaqadii isbaag. Laakiin aniga malihi Amazon mana xukumo, so haddaa ka weydaan, please iga raali ahaada. Ma yaalo, intee ka keena? Badda meesha ka cabsi dhanaan waaye. Fadlan ka doono websiteyada ama amazon.com ama websiteyada kale ama intay kasoo celinayaan sug. Okay, Amazon UK, amazon.com haddaad ka tahay member, intiina amazon.com ka adeegato weydii soo qiimo dhimeen, xoogaa yaraan ilii qiimo dhimay, soo ka faa'iideyso. Midda kale, qaarkiina waxay dhahdeen waay qiimaha uu kala duwan yahay. And it depends your delivery location, okay? Aniga maaha, laakiin ayaga, anigaba haddaan wax dalbado, Amazon ka dalbado, wuxuu haddii wadan fog layga keenayo, xoogaa deliveryga qaali igu ah. Haddii aniga wadankan ku noolaa ay yaalaanne, waa ii raqiis. Taas waa adeega markaa idiin soo geliyo, wadanna waa u qaali, wadanna waa u raqiis, ama waa isla siman yahay amarka Ilaahay. Adeegyada qaarkooda fiirso, priceka wax u dhexeeya male, just dollarka laga yaabaa inuu naga hooseeyo, poundkaa koreeyo, lacagta poundkaa yara koreyso ama yara qaaliye, wax yar inay u dhexeyso. Mararka qaarna xoogaa fiicana u dhexeeyo. Adiga wadankaaga waxaa loo soo saaraa delivery, because it depends deliveryga xataa ay ka yihiin member companyga. Deliveryada qaarkood waa yara qaali, so xoogaa secure waaye and fast waaye. Waa aragteen Amazonka wixii laga dalbaday iyo inay keenaan ay jecel yihiin, is soo dhaafiyaan. So yeah, that's the only reason. Okay, nafaqadan ilaa intee la wadaa? Inta Ilaahay ilmo kaaga guntaayo ama testiyo kale haddaa u noqonaysid, intaa happy ka noqonaysa oo testiyada ugxaantaada, ovumkaaga ama ugxaansidahaada uu korinayo ugxaan cusub oo nafaqale uu kuu korinayo. Soo daba soco, maaha wax la joojinayo, waa wax nafaqa oo labadiinaba idii fiican, qaybo badanna caafimaadka waa idinka anfacaan. Not just ugxaan inay korinayaan inay cararayaan, caafimaadkoo dhan u fiican yihiin. Daawo Alla idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, hee khayri farxad, soo dhawaada. Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin si guud iyo si gaar. Waa idin salaamo dhammaantiin. Asalaamu calaykum.